Anaa hadda waxaan ku leeyahay, adu ninka hadda waxa leedahay reer qalafaa leedahay Cumar, war hal la xiro, 10 sano hal la xiro, sababtoo ah meesha dowlad baa ka jira. Ragga aa sheegaysa sharciga jabay, wargaa reer Puntland maayaka inta Xashiq Maxamuud ama qofka soo rareen oo tunka soo saareen bigarowa keeneen uu ku caayo. No, ninkan qalad buu sameeyey, qaladkiisna waa qaadanaya. Intaasaa muhiima moog.
Warniyo, may maqlaysaa?
Qoryaha wata Kuwa reer Puntland qoryaha wata Oo isha alaa sharci bay jabiyeen dee, cidna ma keenin, afkooda ka hadleen.
Yaxbulow. Yaxbulow, may maqlaysaa? Maya. Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wiilkan dhalinyartaa shirkad buu leeyahay, halkaasuu dhammaan dhalinyaraa keenay. Nimankan dhalinyartaa dee afkooda waxa ay ka yidhaahdeen asagoo muusan xukumin waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaalla waxay tahay, war nimankaasi ma khaldameen? Haa, kulligan waa isla qirsanna, laakiin shirkadiisa ha la xiro, ha lagu duulo, xabsiga ha la dhigo. Dee adeer, dad dhiigooda la balaysan kara ma nihin. Haddii cid dhiigooda la balaysanayo, kuwa adeer waxaa dhiigooda la banaysanaya yar Puntland dowlad kama jirto.
Doodaysaa hadda?
Kuwa dee waxaan u dee waxaan u doodaya ninka shirkadda iskale.
War ninkan yuu doodaya? Ninkan yuu War hadda ninka shirkadda iskale adigu waxba kaama geline, ninkaasoo afkiisu ku hadlayaye wixii isagu mas'uul ka yahay ha ka hadlo. Wuxuu isagu mas'uul ka yahay ha ka hadlo.
Maya. Maya. No, waxaa rabtaa nin dhalinyara inaad shirkadiisa iyo hantidiisa dhiigooda banaysatid, kuwa sharciga Puntland ku tumanayana aad tirahdee waa rasuul. Dee waxaas yaa caqliga loola imanaya?
Yaa sharciga Puntland ku tuntay? Sharciga Puntland yaa ku tuntay?
Dee ciddi ku tumatay dadka dhan baa u wada jeeda.
War hadda ninkan ma fahmaysa adigu, garaad?
May horta Sudeysi horta fiiri Suga horta keenadida.
Ninkan barnaamijkee uu ka hadlaya ninkan?
Sudeysi wuxuu is leeyahay, wuxuu qabaa ninka dhalinyarada cidna ma baltilmaameed cidna ku samayn mayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye Sudeysi waxa weeye anaa anaa ku sheegay.
Walaala deeraa yaxbulow, horta hadalku hadalku waa ku hoos maray. Maya, hadalku waa ku hoos maray. Ninka la yidhaahdo munaafiqan Kenadiid ma aadan maqlayn miya? Xitaa wuxuu ku leeyahay ha la xiro, annagaa shirkad meesha ka furanayne.
May, mid baan ku sheegay.
Anagu ma reer Puntland ba horta fiiri ninkan dee Sudeysi hadda suu moog nin dhalinyaro ah uu noqdo. Waa hore nin odaya oo wax fahansan oo qadiyadda Puntland ku adag buu ahaa.
Maya. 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 Maya.
War ninkanu ninkanu inaad fiiri, ninkanu hadduu biyo dhaaminaya waa nin reer Puntland eh, beejkiisa muu soo dhigo?
Wallahi nine saaxib reality.
Way ciyaalka ugu ogolaaday inay beejkiisa wax soo dhigo. Dee taasa khalad ah, waa khalad. Hadduu isagu programka wato, ilo anagu programka isagoo wata lama arage, way uu u soo dhigi waaya? Beej buu leeyahay programka hadduu doono, hadduu isagu wato. Laakiin ciyaalkan waa igu soo fiiri.
Okay, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo
Mideeda kale, shirkad dalxiisa biyo dhaaminay shaqo kuma leh. Meesh magaalooyinka uu sheegay waa magaalooyinka Puntland ugu waaweyn. Ma biyo la'aan baa ka jirta? Ma Garowa biyo la'aan ka jirta? Ma Qarni ka jirta? Ma Boosaaso biyo la'aan ka jirta? Ma Eyl baa biyo la'aan ka jirta? Webiyaaba hoos maraya.
Wareedha horta ninka la yidhaahdo nine nine meeye, nine nine meeye. Horta mid aan isla fahanno. War nimankan dhalinyarta waxa ay sameeyeen ma khalad baa masaxda doodu kama taagna.
Maxaa ku doodaysaa marka adigu waday khaldanayn?
Waxaan ku doodayaa ninkan dhalinyarta ayo shirkadda iskale shirkadiisa ha la xiro. Dee sabab asbaabtee lagu xira? Qaladkuu samee lagu xiraya maxay?
De khalad Fiiri, caalamka waxaa jira shirkadahaas oo kale agensiga ah, wixii ay iyagu dadka ay keenaan waxay sameeyaan iyagaa lagula xisaabtama. Waa in lagula xisaabtama khaladka uu keeno. Taasa diidanta adigu?
Se se Okay, waxa asaga lagula xisaabtamaya, asagu khaladku wuxuu niman dhalinyaraha hada ay yidhaahdeen baa meesha yaalle. Waxaa isla xisaabtan imaanaya marka cid kasta oo sharciga Puntland ku xadgudubtay lala xisaabtamaba, asaga lala xisaabtamaya.
Sharciga Puntland cidda ku xadgudubtay waa lala xisaabtama, yaa diidan? Cidda diidan yaa maya, cidda diidan yaa wey?
Dee ha lala xisaabtamo markaasa listiga ha soo galo, laakiin ciddii ka horreysay miiska ha la soo wada saaro oo sharciga ku wada xadgudubtay.
Maya. Yaa ka horreeya oo Puntland dad keenay Puntland ma cid maya fiiri maya maya ma waxa maya fiiri, ma waxaa jira Puntland wax khalad dad ku dhex sameeyey dad keenay miyaa jira?
Warniyow dee haddaynu indhaha isku qabsanayn haddaynu indha
Oo Dadkaas soo xambaaray ah.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Last week maxaynu ka doodaynay?
Maxaa laga doodaya last week?
Last week maxaynu ka doodaynay? Ciidamo Puntland ka tirsan inta baxeen oo yidhahdeen Puntland dowlad kama jirto, haddana ma ku soo noqdeen?
Puntland yaa ku yidhi ciidamadaas ciidamada Puntland kama tirsana dee.
Dee maxaynu ku dooday?
Yaa ku
Sharcigu ma qabanaya miya ayaga?
Muxuu ku qabanayaa dee?
Okay, su'aal baan ku okay, let wait, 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 wait me, wait me, wait me, wait me.
Ma ciidan ba
Dhegeyso, waa qodob. Qodobka labaad, in la yidhaahdo maanta haddii Ilaahay ku idmay Maxamuud Mashruuc iyo bahalkii Puntland ma soo geli karaan, niman siyaasiyiin ah ilma Diyaana iyo Jimcaalan intay maalinka rabaan baxaa soo noqdaan, adeer sharcigu ma cid gooniyuu qabtaa?
War adiga ma ilma Diyaana iyo qalbigu kaaga jabay Jimcaale? Waa niman muwaadiniin oo reer Puntland ah.
Dee waa runtii adeer sharci fiiri haddii sharci lagu xisaabtamo, kow, sharci haddii lagu xisaabtamayo waa in cid kasta sharciga uu qabtaa.
Fiiri.
Haddii meesha naasnuujin ay tahay, dee cidna laguma naasnuujin karo.
Leo may de Sudaysigu program kala wadataa. Anagu programka kama maya, anagu programka kama hadlayno in mashruuc iyo anagu kama hadlaynba.
Inaad may reality maya inaad de maya. No, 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 maya, waa realityga ninka la keeno didow. Adaa meesha topigan keena, waxaa tiri waa in shirkadiisa la xiraa. That means waxay la mid tahay cid gooniya sharcigu qaban kara, cidna ma qaban karo.
Marka adigu ma waxaad diidanta yarkaa inuu sharcigu qabto?
Ma qaban karo sharcigu markuu ciddii ka horreyso khaladku uu gashay uu qabtuu sharcigu qabanaya asaga.
Wareedha dhegeyso, anigu anagu meeshan program baa ku haynay. Haddii adiga wax kale kaa dhex guuxayaan, anagu aas Puntland dar ahaan baa u hadlaynay.
Jifi jifina u hadli mayno, shakhsiyaadna u hadli mayno, Shakhsiyaadna u hadli mayno.
Puntlanderku wuxuu inaad maya waa run.
Annagu runta Puntland baa ka hadlaynaa. Puntland wixii samcad xumaynaya waa la qabanaya.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Nine boqor Dhegeyso. Okay, boqor, dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya. Last week su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi sharciga Puntland ma cid baa ka weyn saatir yaan la isku hortuurin BSF? Dee maantana wiilkan reer Khalaf yaa la isku hortuurin sharciga wiilkan reer Maba qabtaba sharcigu.
War ninka reer Khalaf aduu hor wada ayuu yahay. Wareer ma ninka reer Khalaf ay ka hadlayna yaxbul garad reer Khalaf xagee nooga keenay?
Dee ninka shirkadda yaa iskale?
Xagee buu nooga
Shirkadda yaa iskale?
Ninkan xagee buu nooga keenay reer Khalaf kan?
Dee shirkadda yaa iskale?
Ku wato leeyahay.
Ila reality ha la isugu yimaade warriyo. De haddii sharciga aynu u wada hogaansamayna, aynu u wada hogaansamayna.
War waa agency.
Haddii qolo gooniyo sharcigu qabanayana, agensiga yaa iskale?
Agency weeye, agensigaas waa lala xisaabtamaya. Madiisa in lala xisaabtamo?
Lalama xisaabtami karo. Sharciga lagula xisaabtamaya hala keeno.
War hadda Sudaysi uu ninkaa dhiiqaha gelin lama xisaabtami karo intii lagaa maqlo hadda.
Wallaahi bilaahi Tallaahi baan lala wallaahi baan cidna wallaahi baan cidna la xisaabtami karin.
Yaan loo daadane, yaan loo daadane. Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso. Qof kasta oo Puntland samcadeeda wax u dhimaya waa lala xisaabtamaya. Ciddii sharcigu wax ka qaadi waayo dee anu wax kama qaadi karo. Ciddii sharcigu wax ka qaadi waayo dee anu kama qaadi karo. Laakiin annagu riyadan ra'yigaygan ka hadlaynaa. Qofkii Puntland khalad ka gala, anigaan ahaado, waa la qabanayaa, sharcigana waa la marinayaa. Intaasaan isku diidanaya marka.
Maya, inaad fiiri, sharciga Puntland inuu shaqeeyo oo dadkoo dhan uu wada qabta anaa kaa jecel.
Yuusan qaban marka.
Laakiin okay, laakiin sharcigu waxaan ogolahay marka uu cid kasta sharcigu ka sarreeya, laakiin sharciga Puntland hadda suu ku socdo cidna ma qaban karo.
Okay, sharcigu yuusan qaban oo khalad Puntland ku sameeyey.
Waa ogtahay, maxay indhaha isaga tuuraysaa?
May, yaa weeye hebel dheh, bal waxa ay sameeyaan oo khaldan noo sheeg.
Dee maanta dhan ma ku celceliyaan adeer, waa ogtahay.
Maya. Maya, de fiiri, maxaan ogahay?
Sharcigu kow waa inuu ilmo diyaara kow qabtaa, laba waa inuu Jimcaale qabtaa.
Muxuu ku qabanaya ilmo diyaarsan?
Suciikaadi iyo kow Wuxuu ilmo diyaara waa inuu qabtaa.
Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen dee ku qabanaya?
Waxay sameeyeen waa ogtahay, reer Puntland oo dhan ba og maanta miyaan tilmaamaa?
Maxay sameeyeen dee? Ma Laascaano Ma Laascaano inay tageen?
Dee Puntland oo dhan ba og waxay sameeyeen. Ma wax Puntland oo dhan ba og waxay sameeyeen.
Dee Puntland baa og, anugu ma ogi, anigu yaxbul ma ogine. Kulli anu ma ogiye.
Inaad fiiri maya Adigu haddaad iska indhatir dee adigu iska adigu iska indhatir, laakiin anigu waan ogaa waxay sameeyeen.
Laascaana ka hadlaysaa. May, ma Laascaano inay tageen ba dee wixii cadday.
Meeshay rabaan ha tageen, aniga I don't give a shit, laakiin kow waa inuu waa inuu xaafadaada sharcigu ka soo bilowdaa.
May dee soo isla dee isla ina ka daa. War anuu xaafad xaafad ma kalin, anuu Puntlander baan, aniga xaafad hayla hadlin.
Dhegeyso. Waxba Puntland aan ku gaban waxba Puntland aan ku gabanayna.
Anigu oday reer Puntland, oday reer Puntland baan ahay anigu.
Wallaahi wallaahi markay wallaahi billahi tallaahi baana Puntland lagu gab wallaahi baana Puntland lagu gabanayna.
Anigu waa ka koray xaafad iyo waxaas. Anuu xaafad iyo waxa aa ka hadlaysid kaa reer Khalaf iyo kaa reer Cismaan Maxamuud waxaas waa ani waa ka isugu mid, iyo kan Dishish iyo kan Warsangeli iyo kan Leel kastaba waa reer Puntland wey.
Markay runta timaado iskuma dowladay karno.
Afkoodina anaa ku hadlaya, waxaan iyaga u qalmina anuu uma qaadayo. Taasa anagu ka hadlaya. Haddii adi xaafidi kaa dhex guuxayso dee maaha meeshan xaafada lagagama hadlayn dee xaafadi maxay tahay?
Maya. Nine Okay, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya, nine meeshaan Puntland baynu uga hadlayna, anagoo Puntland uga hadlayna oo topic Puntland ku saabsan ka hadlaya, adaa waxaa keentay inaad tidhaahdid ninka kambanigiisa hala xiro.
De waa la xilaya hadduu khaladka ka jawaabi waayo.
Sharciga sifada sharciga lagu xiray ii sheeg.
Sharciga waxa loo maraya Sharciga waxa loo marayaa sharciga hay'adda dalxiiska baa loo maraya.
Sharciga lagu xiray ii sheeg.
Uu jebiyey uu hay'addii masiibada iyo gargaarka bini'aadamka shaqadeeda buu galay, yaa u diray? Noo sheeg cidda u dirtay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Waa su-aal fiican, su-aal fiican weeye. Inaad Diyaano sharciga Puntland, wasaaradda amniga iyo wasaaradda haddii Ilaahay ku idmayo hawshooda yaa u diray asaga?
Huusini Diyaano mani Diyaana jira, kumanaal ilmo Diyaana ah baa jira oo shaqooyin kala duwan qabta.
Inaad waa ogtahay
Yaa ka hadlaysa ilow ini Diyaano haddaad tiraahdo.
Iskuba darba gebigoodaba haddaad isku dar anugu muhiimaddu BSF yaa sharciga sharciyadda Puntland uga shaqeysa ii sheeg. BSF maanta sharciyadda Puntland haysta ii sheeg.
Maxay Puntland ka qabatay?
Yaa sharciyadda Puntland maanta ku joogto ay kaga shaqeysa ii sheeg.
Maxay qabatay? Maxay qabatay oo maxaa Puntland lid ku ah ay samaysay?
Arniyo dee ijiid aan ku jiiday ijiid ijiid aan ku jiiday baa wadaa.
May hal waxa may jiid ma may fiiri, waxaan rabaa Waxaan rabaa clear wax cad inaan ka dudno. Maxaa Puntland lid ku ah?
Maxay okay Okay, maxay ka qaban?
Maxaa Puntland lid ku ah ay samaysay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Waa ciidana, maxay Puntland ku dhex joogaan? Maxay ka qabtaan? Ilaa Puntland ciidan ahaan uguma shaqeeyaan, system ahaan uguma shaqeeyaan, dowlad ahaan uguma shaqeeyaan. Maxay Puntland ka dhex qabtaan?
Maxaa lid ku ah ay ka sameeyeen Puntland?
Maya, waxay ka dhex qabtaan ii sheeg Puntland.
Miyay guuraan? Waa muwaadiniin reer Puntland. Miyay guuraan marka?
Maya. Shacab ha noqdeen.
Shacab.
Aysan ahayn amarka dowladda ha ku shaqeeyaan.
Leo fiiri, iyana iswaalin.
De maya, inaad waxaa rabtaa
Maya, fiiri Sudaysi, waxbaa kaa khaldan. Ninkii aan dhib Puntland dhexdeeda ku wadin dee wuu jooga. Kumanaal hub haysta baa jooga, kuwayaal kaarayaal haysta baa jooga, kumanaal dayuurada haystaa jooga. Maalinta qofkaas uu amniga Puntland khalkhal geliyo waa la eedayn karaa, laakiin Puntland maxay u joog? Dad ma Yemen bay aadayaan mise Syria aadayaan? Soo muwaadiniin reer Puntland oo mas-uuliyiin dowladda u shaqeeya maaha.
Okay, hal su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaa tiri maxay Puntland dhibaato ku ay geysteen? 1,300,000 oo qof oo Boosaaso ku nool hoobiye inta u qaybiyeen ma qaxiyeen? Waxa u dhiman ay Puntland u geysan lahayd ii sheeg.
Maya, ilaa iru fiiri, taas dowladda Puntland baa weerartay. Ninka haddii la weeraro ninku waa isdifaacaya taas. Way ku saxnaayeen.
Dowlad okay dowladda Puntland ayadu sharciyadda waddanka, mandate-ka waddanka gacanta ma ku haysaa?
Haddii ku haysana.
Okay, amarkeedu maxay u qaadan waayeen?
Kumanaal baan amarka qaadan.
Sheeg ciddaan amarka qaadan.
Kumanaan baan qaadaniyo.
Dee sheeg hebel de.
War kumanaal de Puntland.
Dee hebel de, kumanaan maana, hebel iyo hebel de.
Inaad fiir, Gallan baa ugu dambeeyey. Gallan amar ma qaatay?
Galan xagee Puntland ka jooga?
Weliba Gudoomiye gobola, isagoo gudoomiye gobola ma diiday.
Galan xagee Puntland ka jooga?
Amarka Cabdiweli ma diiday oo
Xagee okay.
Muxuyidiin ma diiday? War waxaas waa ciidan iyo hawshoodii iyo naka saare. Waa ciidan iyo hawshoodii. Ciidanku wuu amar diidaa, wuu gadoodaa. Waxa waa shaqo ciidan weeye. Shalay kuwii dowladda hoose Gaalkacyo xiranayay ciidan bay ahaayeen. Waxaas waa wax maalin kasta dhaco la xaliyo wey. Waxaas wax sii jira ma. Annaga waxaan ka hadlayna dadka outside-ka ka imanaya Puntland gudaheeda. Wixii ka khaldan in la saxo annagaa raalli ka ah, laakiin dadka outside-ka ka imanaya oo khaldan baanu anagu qabanaynaa. Dadka haddaa adigu raacsan tahay inay Puntland samcad xumeeyaan, dee qiro, dadkaasaa ku dhegaysan. Reer Puntland oo dhan waa ku arkaan sudaysi.
Okay, waa su'aal fiican. Anigu halkaa markaan soo fuulay hadal baan idhi nimankaan dhalinyarta fikirkan ka qaban waa caddeeyey, laakiin anigu kelmadda aan diiday waxay tahay in sharciga iyo shaatiga Puntland inta la isku soo huwado shaabad la isku dhejiyo. Sharciga iyo shaati iyo shaatiga Puntland waa in loo sinaadaa qof kasta oo Okay, dee waxaa lagu dee ninka shirkadan iyo mulkiilahada shaabad lagu dhejinayaa.
Shaabad lagu dhejinayaa. Maxaa loogu dhejiyaa ninkan khaladkiisa uma qirto.
Adigu hadda Adigu hadda miyaadan lahayn ha la xiro oo shirkadda ha la xiro right now miyaadan ku hayn?
Shirkadan haddii dadka ayan mas-uuliyadiisa qaadi karin ay deegaanka keenayso, waa la rafacayaa. Shirkad u hogaansata sharciga oo ku shaqaysa wasiirka dalxiiska iyo deegaanka baa la hoos keenaya.
Dee maba sharcigaan ba rafici karin ba anaa kule sharciga Puntland intuu tagaa ha rafaco.
Rowrow hadda waxaas waa rowrow, hadda waxaas waa rowrow.
Maya dee, maya, No.
Dee haddaba waxaas waa rowrow gara Islaam lekada.
Maya, inaayar, Waxaa wadaa, maya, no, boqor waxaa wadaa boqor boqor maya boqor Maya boqor, waxaa wadaa kan khaladka gelaya ee xaafadda aatiin aad dhabarka gashatid, kan kaloo reer Puntland inaad tiraahdo sharcigu ha qabto.
Lekada anugu reer hebel kama hadlo, adi reer hebel baa ku wada miyaa? War anu nin reer Puntland baan Yaan isku reernay, anugu oday Puntland baan ahay baan ku
Caqliyadaas yaa kaa litoo qaadanaya. Okay nin reer Puntland haddaad tahay, danta Puntland ilmo BSF baa ugu horreysay, ogolow in sharciga Puntland uu qabto.
BSF amniga Puntland bay ka shaqaysaa, una soo shaqaysay 15 sano usoo shaqaynaysay, ma garatay? Hadda haddii dowladda iskhilaafeenna.
War waxaas waaba Aabbahay baa geel lahaan jira, anaa dabar la dhaanta. Puntland cidaa usoo shaqayn male. Siciidaana Puntland 40 sano u shaqaynaya, maantana waa oday weyn oo Puntland hadda halkaas fadhiya. Waabaan hebel usoo shaqeeyay muhiim ma ahan.
Maya, fiiri, annagu bointiga aan ka hadlayno ka hadal. Puntland SBS khaladna Puntland kuma samayn, khaladna ka geli mayso. Waa deegaankoodii, waa usoo shaqeeyeen, way degan yihiin, wayna deganaan doonaan, wayna joogi doonaan. Caruurtan yar yarkaa oo kaamirada la ordaysa baa annagu ka hadlayna. Annagu kama hadlayno hay'ado waaweyn oo intaasoo kunoo technica haysta iyo waa baabab kale. Baabul Puntland baa la yidhaahdaa, xeerka Puntland baana baynan ku dhaqmaan. Kaas waa xeerkii Puntland, ma garat?
Dee arrintii bad ka soo bax, arrintii fiiri, arrintii bad ka soo bax iyo bari ka soo baxa, boqor baa qolyaha reer bariga uu sheekayn jirtay, aniga hayla imanaynigo.
Xeerka Puntlandna
Sharciga Puntland baa inoo dhexeeya asaga aynu ku wada dhaqan.
Maya, anu dadka Puntland ma kala saarin. Haddaa adu gobol gobol Haddaa adu gobol gobol, maya, fiiri, maya, fiiri, may sudaysa.
No. No.
Anigu odaga garaadka ah si oo Puntland diriba baa uga hadlaynaa, adiguna jifi jifi baa uga hadlaysaa.
Maya wallahi realitiga markay realitiga markay timaado, realitiga markay timaado Puntland Puntland lagu wada hadli mayo.
Anagu meeshan jifi kaga hadli mayno. Annagu Annagu jifi ka hadli mayno. Odayaal Puntland baa nahay. Maya, odayaal Puntland baa nahay annagu. Waxa Puntland u wanaagsan baanu ka hadlaynaa, waxa Puntland danteeda baanu ka hadlaynaa. Reer hebel iyo hebel kuule iyo waxaas kama hadlayno. Dee waa ka soo gudubna waxaas. War makhadka iga xun wala maqlaa horta.
Maya horta maya Boqor, boqor waa lagu maqlayaa si fiican baa, boqor waa lagu maqlayaa si fiican baa lagu maqlaa.
Barnaamijka soo
Anigu waxaan ogolahay sharciga Puntland wiilka bari jooga, kan Mudug jooga, kan Nugaal jooga, kan Sanaag jooga, kan Raas Xaseer jooga inuu isku si u qabto. Hadduusan isku si u qabanin, yaa la iskugu dowladeyn. War waa ka baxday ragga, cid kale soo qabasa.